Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanayay mudaharaadka ka dhex socda dalka Iiraan, kaasoo ay sabab u yihiin faragelin dalka dibadiisa oo ay ka dhex wadaan dalalka Israa'iil iyo United American. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay haddii la dilo ruux shacab ah inuu toos u soo geli doono dagaalka, kaasoo hadda ciidankiisu meel walba joogaan. Sirdoonka dalkaas ayaa u qabtay Ayatollah Khamenei, oo ah hogaamiyaha dalka Iiraan, muddo 72 saacadood, kuwaasoo raba in xabsiga ay dhigaan. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegay khasaare badan oo ah in ku dhowaad mudaharaadkii ay ku dhinteen shacab gaariga 400 oo qof, laakiin weli aan la xaqiijin. Dowladda United American ayaa meel walba cunaqabateyn ka saartay dowladda Iiraan, taasoo sababtay wax walba inay noqdaan qaali. Waxaa hambalyo ah sirdoonka Iiraan inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 600 oo sirdoon oo laga leeyahay dalka Mareykanka iyo guumeystaha ciidanka Israa'iil. Sidaad u heshay muuqaalo xiise badan, nagu soo biir, waxaad helaysaa muuqaalo badan oo wanaagsan dhowaan insha Allah. Subscribe-taada nagu dhiirigeliya iyo share-taada. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.